Musharax xisbiga mucaaradka maamulka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay warqadii dhowaan kasoo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, taasi oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro ereyga Somaliland. Musharax Ciro ayaa waxa uu dadka Somaliland ugu baaqay in la difaaco qarannimada Somaliland, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ay duulaan qaawan ay kusoo qaaday dadka iyo sidoo kale deegaanada maamulka Somaliland. Musharax Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in warqadda kasoo baxday Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya ay abuureyso cadaawad labada dhinac ah oo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya aysan abuurin xilligan khilaaf iyo sidoo kale inay kala fogeyso labada shacab ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Musharax Ciro ayaa waxa uu sheegay in qarannimada iyo sidoo kale gooni iskutaagga Somaliland uu yimid ama uu ku yimid rabitaanka dadweynaha ee ku nool deegaanada Somaliland. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay inaan la qasbin dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaasi. Shirkadaha sida gaarka ugu shaqeeya arrintan ayuu sheegay inaysan joojin karin magaca Somaliland, waxaana uu sheegay in ciddii joojisa arrintan in xukuumadda Somaliland ay tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay in xilligan oo 2024 mareyso in dowladda Federaalk Soomaaliya ay duulaan dal iyo sidoo kale deegaan ay kusoo qaado deegaanada maamulka Somaliland, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in dadka Somaliland la tixgeliyo rabitaankooda gaarka ah, islamarkaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka laabato warqadaha isdabajooga ah oo dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku dhibaateynayso shacabka nool deegaanada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray warqad ku socoto dhammaan shirkadaha ganacsi ee ku yaala Soomaaliya, waxaana uu sheegay in amarkan uu yahay in la dhaqangeliyo in guud ahaan meesha laga saaro ereyga Somaliland, maadaama markii hore la isticmaali jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan ereyga Somaliland meesha laga saaro, taasi beddelkeedana ay isticmaalaan ereyga Soomaaliya, wixii ka dambeeyana ay isticmaalaan Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Boorama. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga horyimid maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale madax kale oo ka qayb galay kulan looga hadlayay arrintan oo Hargeysa ka dhacay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay weerar qaawan ay kusoo qaaday guud ahaan shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, laakiin looga baahan yahay arrintan in shacabka Somaliland oo dal iyo dibad ku sugan in ay arrintaasi ay iska difaacaan. Haddaba sidee u aragtaa hadal ka soo baxay musharax Cabdiraxmaan Ciro?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.